Koobka kubadda cagta iskuulada magaalada Beledweyne ayaa dhowaan daaha laga rogay. Tartankan ayaa qabashadiisa iyo taabagelintiisaba waxaa gacan ballaaran ka geystay maamulka cayaaraha heer gobol iyo heer degmo. Maalinimadii shalay ayuu tartankani koobka kubadda cagta iskuulada ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay waxaa lagu daafuray iskuulada Sigma Primary and Secondary School iyo iskuulka Cumar bin Khadaab oo ah iskuulka difaacanaya koobkan. Waxaana furitaanka koobkan heerkiisa guruubyada dhegta dhiigga loo daray iskuulka Cumar bin Khadaab oo lagu qareejiyey 4 gool iyo 2 gool. Dhanka kale, kulanka maanta la wada sugayey ee iskuulada Al Aqsa iyo iskuulka kale ee Ramadaan. Kulankani waxaa garoonka Laqanya Stadium soo buuxdhaafiyey boqolaal taageerayaal ah oo u sacabatumayey labada iskuul ee Al Aqsa iyo Ramadaan. Waxay ciyaarta socotayba waxaa ciyaarta hoggaanka u qabtay iskuulka Ramadaan oo goolkulaad lagu abaalmariyey. Waxaa gool u bedelay ciyaaryahanka lambarka 10aad ee Cabdulaahi.
Cabdulaahi,
Iskuulka Ramadaan ayaa ciyaarta hoggaanka ugu qabtay gool iyo waxba. Waqti badan kuma aysan qaadanin ciyaartoyda iskuulka Al Aqsa in goolkaasi ay iska soo gudaan, waxaana isla rigoore la guddoonsiiyey gool ka dhigay ciyaaryahanka lambarka 11aad ee Qatar.
Qadar, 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 gool, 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 gool! Waa uu dhaliyay ciyaaryahan Qadar.
Ciyaarta ayaa noqotay Ramadaan 1, Al Aqsa 1, balse waxa ay socoto ciyaarta waxaa goolal tiro badan oo gaaraya 5 gool roob loogaga dhigay ciyaartoyda iskuulka Ramadaan. Labada qayb ee dheesha waxa ay u ahayd ciyaaryahanada, taageerayaasha, macallimiinta iskuulka Al Aqsa mid ay u wada riyaaqeen. Budo iyo Baaba ayaa laga dhigay ciyaartoyda iskuulka Ramadaan. Ciyaartoyda kale ah Daadir, Qadar iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kinje ayaa goolasha dhagaha loogu laabay iskuulka Ramadaan dhaliyey. Ciyaaryahanka iskuulka Al Aqsa ee lambarka 7aad Kinje ayaa loo arkaa da'yar mustaqbal ku leh saaxadda kubadda cagta, isaga oo kulankani ka dhigay wacdaro aad u ballaaran, sidoo kalena kulankani dhaliyey 2 gool. Waxaan koobkani loo qabtay iskuullada magaalada Beledweyne wax ka weydiiyey falanqeeye isboorti, bara saxaafadeed, sidoo kalena ah tababaraha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee tartankani qaybta ka ah, Mahad Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Mahad Kaybal, isaga oo ka mid ahaa boqolaalkii dadyow ee usoo daawashada tegay kulankani xiisaha badnaa ee dhex maray iskuullada Al Aqsa iyo Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim, aad aa u mahadsan tahay. Runtii shalay waxaa garoonka Laqanyo ee magaalada Beledweyne ka furmay tartan u dhexeeya dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo 14 iskuul ay ka qayb galayaan sanadkan. Runtii maalintii labaad uu socdaa. Waxaan rajaynaynaa inuu meel wanaagsan oo mari doono kulanka maanta Al Aqsa iyo sidoo kaleeto iskuul Ramadaan. Aan is leenahay ciyaartooy aad u wanaagsan iyo kulan aad u wanaagsan inay garoomadan ay kasoo bixi doonaan. In ciyaartooyda magaalada Beledweyne ee iskuullada ahna loo qabto tartamo waxay kaalin muhiim ay ka qaadanaysaa in ciyaartooy berrito matali kara magaalada iyo gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya ay soo baxaan. Sidaa daraaddeed waxaan dadkii soo qabanqaabiyey ay ugu horeeyaan urur kubadda cagta heer degmo iyo heer gobol aan runtii ku bogaadinaynaa tartamadan oo kaleento in mar hore loo baahnaa ay ka soo daaheen. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in uu noqon doono mid sanadihii hore tartamadii la qaban jiray oo kooxa ka dhisan xaafadaha magaalada Beledweyne loo qaban jiray inuu ka duwnaan doono, maadaama iskuullada ay joogaan arday aad u tiro badan oo ka yimid afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, in isdhexgal kale oo imaan karo, maadaama iskuulka hore oo isdhexgal uu ahaa oo isku dhexgalayeen arday afarta xaafadood ee magaalada ka yimid. Sanadkaana maadaama tartan kubadda cagta loo qabanayo, in isdhexgal kaleento oo imaan doono, iskuulkan la isku dhexgeli doono, kubadda cagtan la isku dhexgeli doono, ardaygii waxbarashada aanu ku wanaagsanayn inuu iskuulka soo jeclaan doono oo isdhihi doono horumar iskuulkaada ka gaarsiiya dhanka kubadda cagta, maadaama arday badan oo kubadda cagta aad u xiiseeyay ay jiraan oo tartamada Yurub ku xiran. Sanadkan waxaan rajaynaynaa in ardayda magaalada joogto oo dugsiyada sare dhiganayo inay tartamada aad ugu qayb qaadan doonaan. Iskuul walbana akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa iyo anshixii lagu soo baray iskuulka, arday kasta meeshaan timaado iskuul matalayo inay wanaaggaasi kusoo bandhigi doonaan. Waan ognahay in markii kooxa loo qabanayo tartanka uu ka duwan yahay marka iskuul loo qabanayo. Iskuulka ay ka imaanayaan dad akhlaaqiyaadkoodu wanaagsan yahay, dad waxbarashadoodu ay wanaagsan tahay, nidaamkoodu uu wanaagsan yahay. Runtii sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu meel fiican uu ku dhammaan doono, heer fiicanna uu gaari doono. Iskuullada magaaladana aan u rajaynayno inay wanaagga ay ku bilaabeen mid taa la mid ay ku dhammayn doonaan.
Geeska kale, ciyaartoyda iskuulka Al Aqsa oo aan codbaahiyaha la dhex maray ayaa wax ka weydiiyey rajada ay tartankani ka qabaan iyo sida ay u arkaan inay kulankooda ugu horreeya ee heerka guruubyada ay sidani u baduujiyaan iskuulka Ramadaan.
Oo ka galabta ciyaarta aad ugu faraxsanay maadaama uu dhelay iskuulkii. Maanta ma qiyaasi kara farxadiina. Ma Inta jigada ku sugan, xitaa inta jigada ka maqan, garoonka maqan, waxaan idin leeyahay farxad kuree, farxad kuree, nagu riyaaqa. Aad weyn aad u guuleysanay. Waxaa leenahay iskuulkeeda Ramadaan asana nagama dheer iskuulkeena, maadaama aan bahda ee waxbarashada aan kamid nahnay, laakiin sportska maanta waxaa leeyahay guusha noo wacnaato iskuulka Al Aqsa. Aadana ugu riyaaqa farxadda. Haddana waa kana kaftigii garabka taagan. Waxaa leeyahay marka inta jigada joogta, inta ka maqanba, farxaddaan ku wada riyaaqna.
Al-Aqsa markasta iskuulka Al-Aqsa. Waxaa maanta aan kusoo dhelin kulanka Laqanyo. Waxaan ugu wadanaa ciyaarta guul 5-1. Ciyaarta maanta waxaan ugu faraxsanay guush weyn aan gaarnay iskuulka dhexe Al-Aqsa. Waxaa maanta aan hogaaminaa Al-Aqsa mas'uuliyaddeeda. Waxay gartaan baleeryadii oo goolashii iyo kala dhaliyay Kaafi ilaa iyo Kenjo. Waxaa maanta aan leeyahay guul wanaagsan Al-Aqsa.
Waay, tartanka maxaa ka rajaynaysaan?
Tartanka insha Allah waxaan ka rajeynaa, anoo kaftanka Al-Aqsa, waxaan ka rajeynaa guul, guul ayaan ka rajeynaa koobkan insha Allah inaan geeyo Al-Aqsa. Waxaa igu xoog doona walaalkay Kenjo.
Ka tagaa wax ka
Waxaan jecelnahay insha Allah iskuulkan Al-Aqsa weligiis ma qaadin koobkan, balse sanadkan waxaan rajeynaa inaan Al-Aqsa guul u rajayno oo koobkan quraxsan u hayno insha Allah. Iyo weeraryahanada kulanka waa daafur leh, waa kulamada dambe.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa maanta guushaa gaaray. Ma wax badan aan rajeynaa insha Allah, haddii midaan dambana mid sidoo rajeynaa insha Allah.
Taageerayaasha iskuulka Ramadaan ayaa garoonka martigelinaya koobkani ee Stadium Laqanyo ka dareeray, ayaga oo hoos eegaya, sidoo kalena ka xun xasuuqa maanta loo geystay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ciyaaraha degmada Beledweyne, Cabdulcasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, oo ka hadlay koobkani loo qabtay iskuullada iyo muhiimadda uu leeyahay, isaga oo dhanka kale baaq u diray bahweynta cayaaraha gobolka Hiiraan iyo gudaha dalka Soomaaliya.
Shalay waxaan bilownay tartankii oo iskuullada 15-ka bisha ahayd. Maanta oo 16-na kulankii labaada la dhiihayaa. 14 iskuul oo ka socota degmada Beledweyne qaybaheeda kala duwan aa dhiilihaayo. Iskuullada waa dugsiyada sare, waa iskuullada ugu caansan ee degmada Beledweyne. Galabta waxaa dhiilihaayo Al-Aqsa iyo Ramadaan. Kulan xiiso badan waa, taageerayaal fara badanna waa ka soo qayb galeen. Waxaan ugu gorlaynahayna maaha wax kaleeto, inaan sportiskii Hiiraan ugu yaqiin aan dib u soo celino, khaasatan degmada Beledweyne insha Allahu tacaala. Ka gudoomiye degmo ahaan waxaa iga go-an aniga inaan sportiska hormariyo. Geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaa sidaan u hormari lahaynay sportiska. Waxaan rabaa inaan dhammaan baaq u diro baaweynta sportiska ee gobolka in garoonkii Stadium Laqanyo uu dayacan yahay, uuna lahayn roog macmala. Waxaan jeclaa lahaa inaan rooggaasna kala qayb qaato. Waxaan hadda la daalo dhacehaynaa waa inaan waxahay isheeg sportiskii soo noolayno. Waxaan u baahannahay inaan rooggaas helno. Soomaalidu ayadaa wax istarto maahane, cid kale uma maqno. Adika haddii aadnan waktigiinii aad soo qaadateen wakti qurux badan, waxaan la hadli hayaana waa dadkii rugcadayaasha horeeto ee sportiska daafaha dunida meel kastay ku nool yihiin. Waxaan jeclaa lahayna inaan roog u helno garoonka oo aan iskaashanno annaga iyo dhallinyarada magaalada Beledweyne joogto ama khaasatan gobolka Hiiraan. Garoonkan waa garoonka ugu weyn ee gobollada Soomaaliya marka laga reebo magaalada Muqdisho. Waa halka garoon ugu weyn. Wuxuu anfacayaa jiilalka dambe ee Soomaaliyeed. Sportiskuna waa isdhexgalka bulshada, waa caafimaad, jimicsiga laga helo, jirka caafimaad ka helo. Marka insha Allahu tacaala waxaan sii joogtay doonaa tartamada oo noocyadiisa kala duwan, haddii ay tahay iskuullada, haddii ay tahay jaamacadaha, haddii ay tahay waxuu ahay isheegay Serie B-dii, haddii ay tahay Serie A-dii. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan baaq u diro dhammaan baaweynta sportiska ama xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inuu asigana qayb ka qaato sidii garoonkan loo dhisi lahay, sidii uga qayb qaadahayo garoomanka Soomaaliya. Kanuna waa xaq uu ku leeyahay ayagana inay xaqa uu ku leeyahay garoonkan ee ku yaalla degmada Beledweyne ee ah garoonkii gobolka Hiiraan, xaqiisa in laga helo, khaasatan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan jeclaan lahayn inay noo dhuga nuglaadaan, ay noo helaan inaan sidaan ku heli lahayn rooggaas, ay ayagana kaalintooda ay ka qaataan. Dhammaan waxaan rabaa inaan baaq u diro dugsiyada sare ee ka qayb qaadanaya tartankan inay waqtigooda ay fiiriyaan, inay la shaqeeyaan dadka guddiga ee u qaabilsan tartankan. Ciddii cillad ama waxuu ahay isheeg dhaliil qabto inay usoo gudbiso guddiga oo tartamada iyo guddiga dibshibiliinka. Waxaan rabaa inaan waxuu ahay isheeg bahweynta sportiska ee ku dhaqan degmada Beledweyne ee ayaguna yimaadiin siday haddaba noo dhiirigeliyeen ee haddana noo sii garab istaagaan.
Halkan aan ku suganahay waa gudaha garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne. Waxaa si heer sare ah kaga soconaya tartanka iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne, isaga oo meel wanaagsan maraya. Maalnimadii shalay ah ayaa laga baasay.
Koobka kubadda cagta ee iskuullada magaalada Beledweyne waa koob ay isku dhexgalayaan dhallinyarada dhanka iskuullada. Waa koob in badan ay u riyaaqeen ama ay soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaa maanta halka ku baratamaya iskuullada Al Aqsa iyo sidoo kale iskuulka Ramadaan. Ciyaarta ayaa ahayd mid aad u wanaagsan sida markaasiba aad aragteen. Kulanka waxa uu yahay mid aad markaasi ay usoo buuxdhaafiyeen garoonka taageerayaal aad u fara badan oo ka yimaaday afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Kubadda cagta ayaa inta badani ah mid markaasi lagu sheegay inay tahay isdhexgalka bulshada, sida markaasiba inoo muuqato dhammaanteen. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami, Laqanyo, magaalada Beledweyne.